Waataa guriga lagala soo baxay. Adaa Rabbigaa rasaaska barye ku raaxaysan raaga kaanaha. Waataa ciidankii qaranka ay kala soo baxeen. Waa kaa ciidankii qaranka, ciidankii qaranka, ciidankii qaranka oo kala soo baxay maxaabiista. Ay macaana macaana baash maca Allah. Ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka oo maxaabiistii la soo baxay.
Xaaladda magaalada Ceerigaabo oo maanta qarsan kadib markii ciidamada ammaanka ee Somaliland ay gacanta ku soo dhigeen rag hubaysan oo gudaha magaaladaasi ka bilaabay rasaas iyo weliba inay soo toogtaan ciidamada militariga ee Somaliland iyo kuwa booliska ee Somaliland oo iyagu howlgallo ka waday gudaha magaaladaasi Ceergaabo.
Waa kuwa ciidankii galay. Waataa lala soo haaday. Waataa lala soo haaday. Waataa lala soo haaday.
Waxaan eegi doonaa siday wax u dhaceen iyo weliba xaaladda magaalada Ceerigaabo ee haatan iyo guud ahaan ciidamada militariga ee Somaliland ee ku sugnaa gobolka Sanaag oo iyagu gudaha u galay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana ilaa iyo haatan magaalada markaasi ka socda howlgallo ballaadhan, iyadoo gacanta lagu soo dhigay dhammaan raggii hubaysnaa iyo weliba markaasi qalabkoodii iyo hubkoodii iyo wixii ay ku dagaalamayeen oo magaalada Ceergaabo gudaheeda markaasi ay la galeen. Haddaba qorshahan iyo waxaan eegi doonaa siday wax u dhaceen iyo raggani waxay damacsanaayeen iyo inta qof ee markaasi ay ahaayeen iyo guud ahaan markaasi xaaladda magaalada Ceerigaabo ee haatan. Ciidamo gurmada ayaa ka tegey meelaha qaar oo markaasi ilaa iyo gobolka Togdheer xitaa markaasi ciidamo ayaa markaasi ka tegey, iyo ciidamadii ku sugnaa gobolka Sanaag iyo agaarka magaalada Ceerigaabo ayaa halkaasi tegey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba xaaladda magaaladaasi Ceergaabo ee haatan. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ee maanta ayaa aada u qasan kadib markii guud ahaanba sida la sheegay rag hubaysan ay magaaladaasi ka bilaabeen rasaas. Waxaana xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo la arkay iyadoo markaasi ay ku jiraan rag hubaysan. Raggan hubaysan ma aha rag markaasi banaanka magaalada kasoo galay, waa dad gudaha magaalada joogay islamarkaana muddaba isku ururinaya markaasi xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay maanta markaasi ay toogteen mid ka mid ah gaadiidka markaasi ciidanka booliska ee Somaliland oo marayey mid ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Ceergaabo. Waxaa kadibna markaasi ciidamada boolisku ay bilaabeen in ay meeshii rasaasta lagaga soo riday markaasi ay ciidamadii guud ahaanba galaan, iyadoo rasaas markaasi xooggan markii dambe dagaal uu isku bedelayba dagaal toosa, maadaama raggu ay hubaysnaayeen islamarkaana ay haysteen qalab dhammaystiran oo ay rabeenba markaasi inay guud ahaan magaalada ku qabsadaanba. Balse ciidamada booliska ee Somaliland ee ku sugan magaalada Ceerigaabo oo aad markaasi u taxadaraya, ciidamada markaasi RRU loo yaqaano, ciidanka booliska iyo ciidanka sirdoonka oo iyaga laftoodu ka warhayay xaaladda ka taagan markaasi halka ay raggaasi ku dhuumanayeen maalmahanba waa lala socday, oo ciidanka markaasi sirdoonka Somaliland ayaa la tilmaamay markaasi inay la socdeen oo xaaladda raraaqa iyo arrimahaasi ay la socdeen. Ciidamadan meesha marayeen ay ahaayeen ciidan loo soo diray in ay guud ahaanba ay ilaaliyaan aagaasi oo ay roondo ka galaan, islamarkaana uuban dheereynba waktigii la weerari lahaa ee markaasi toos loogu geli lahaa goobtii ay ku sugnaayeen. Balse iyadoon la gaadhinba iyaga laftoodu way ogaadeen in la ogaaday markaasi dagaal ayayna soo qaadeen, weerar ayayna ku bilaabeen markaasi ciidankii aagaasi kasoo dhawaaday. Ilaa iyo haatan tirada dhimashada ee naga soo gaadhaysa magaalada Ceerigaabo si rasmiya looma ogo, maadaama weli markaasi ay socdaan howlgalladu. Waxaana ay ciidamada markaasi booliska Somaliland ay sheegeen iyo ciidanka militariguba in guud ahaan tiro ka mid ah kooxdii halkaasi gashay markaa halkaa lagu dilay, halka kuwo kalena gacanta lagu dhigay iyagoo markaasi nool. Waxaa la qabtay sida wararku ay tilmaamaya ilaa iyo tobaneeyo qof, halka ay dhinteen markaa ilaa iyo shan qof sidai xoguhu markaasi nagu soo gaadhayaan, walow ay ka badan karaysa tiradu maadaama guryo dhexdood lagu dagaalamayay oo aanan wax badan laga ogaan karaynin xaaladda halkaasi ka taagan iyo sida markaasi ay guud ahaanba ay uu u gaadhay markaasi ay wax u dhaceen. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa haatan magaalada gudaha usoo galay, waxaana ay sheegeen in xaafadihii ay wax ka dhaceen markaasi ay isku ballaariyeen si xaalka loo dejiyo. Sidoo kale markaa waxaa iyaguna bilaabay howlgallo ciidamada RRU ee la dagaalanka argagixisada iyo ciidamada booliska Somaliland ayaa iyaguna bilaabay howlgallo ballaadhan oo la doonayo in guud ahaan wax lagaga qabto xaaladda halkaasi kasoo korodhay. Ceergaabo ma aha markii ugu horreysay ee xaalad markaasi noocan oo kale ay ka dhacayso. Waxaa la ogaa in 2 bilood ka hor guud ahaan magaalada ay gashay khalkhal, islamarkaana ay isku dayeen kooxa hubaysan in magaalada markaasi ay khalkhal ka abuuraan oo ay guud ahaanba weerar kusoo qaadaan magaaladaasi gudaheeda. Wararku waxay tilmaamayaan haatana soo gaadhaya in qorshaha dagaalkani uu ahaa mid soo daahay oo la doonayay in lagu soo beego waqtigii doorashada magaalada Ceerigaabo ay ka socotay, islamarkaana qorshuhu uu soo daahay oo kasoo dibdhacay waqtigiisii. Guud ahaana haatan xaaladda magaalada Ceerigaabo ay degan tahay marka la eego jawiga guud, mana jirta rasaas markaasi magaalada ka dhacaysa gudaheeda. Ciidamada militariga Somaliland ayaa waxay sheegeen in ay guud ahaanba gacanta ku hayaan aaggii iyo weliba guryihii ay isku qarinayeen raggaasi hubaysan ee iyagu halkaasi markaa soo galay.
Magaalada Ceerigaabo xaaladda haatan ka aloosan waxaa la tilmaamay in ay Somaliland ku eedeynayso in guud ahaan markaasi meelo kale laga soo abaabulayo oo la doonayo magaalada Ceerigaabo ay noqoto sidii markaasi magaalada Laascaanood ay markaasi gacanta Somaliland kaga baxday oo kale inay tanna kaga baxda markaasi in la qorsheynayo. Balse waxaa sidoo kale wararkana soo gaadhaya sheegayaan in ay jiraan qorshayaal ballaadhan oo aada u waaweyn, xukuumadda Somalilandna loo baahan yahay inay si dhugan markaasi ay indhaha ugu hayso xaaladda magaaladaasi Ceergaabo oo marar badan la isku dayey in gacanta Somaliland laga bixiyo. Balse shacabka magaalada Ceerigaabo iyo booliska magaalada iyo maamulkaba oo u muuqdo markaasi inay aada usoo jeedaan aadna u feejigan yihiin ayaa waxa ay suurtogeliyaan marar badan in guud ahaan laga hortago qorshayaasha noocan oo kale ah ee la doonayo in magaaladaasi lagu qabsado oo lagula wareego. Haddaba raggan ayaa la tilmaamay in qaarkood ay ka tirsanaayeen ciidamada booliska Somaliland, halka qaarna ay ahaayeen ciidamada militariga, qaarna ay shacab ahaayeen oo halkaa muddadaba markaasi ay isku urursanayeen, dagaalna ay diyaar u ahaayeen. Haddaba iyagoo nolol ayaa lasoo qabtay, waa sidaad markaasi ka arkayseen muuqaalada. Waxaana ciidamada booliska Somaliland, ciidamada RRU ay sheegeen iyo kuwa sirdoonkuba inay bilaabi doonaan howlgallo rasmi ah oo magaaladaasi guud ahaanba lagaga sifeynayo dadka iyo hubka markaasi magaalada gudaheeda lagu haysto. Waxaa la ogyahay markaa in shacab fara badan oo magaaladaasi Ceergaabo ku sugnaa ay bilaabeen qax goobtii markii ay markaasi bilowdeen guud ahaanba dagaaladii iyo weliba fadqalaaladii iyo qallaasihii laga riday magaaladaasi Ceergaabo. Inkastoo markii dambe dadka walaalaha ee wadadega magaalada Ceerigaabo ay guud ahaan maamulka usoo jeediyeen in la joojiyo qaxa, magaaladana si nabada loogu wada noolaado markaasi guud ahaan oo dadku ay noloshooda wataan, maadaama ayna jirin markaasi cid laga rari karayo dhulkeeda oo laga kicin karayo, in magaalada si nabada loogu wada noolaado oo si markaasi guud ahaan ay dadku ugu wada noolaadaan xorriyad iyo nabad ah, sidii marka hore Ceergaabo lagu yaqaanay. Ceergaabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horumarka badan Somaliland, uguna markaasi guud ahaan populationka kala duwan, oo dad badan oo markaasi kala duwan ayaa ku dhaqan oo magaaladaasi ku wada noolaa muddooyinkii markaasi ay jirtayba. Somaliland ayaa marar badan waxaa looga digay inay jiraan kooxo argagixiso ah oo ku sugan markaasi dhanka gobolada markaa bariga Puntland, oo halkaa Qaramada Midoobey xitaa warbixin kasoo saartay oo ay sheegtay inay jiraan kooxo hubaysan oo Daacish ka tirsan oo iyagu markaasi jooga buuraleyda Calmiskaad oo gobolkaasi Sanaag ku yaala. Waxaana looga digay Somaliland iyo Puntland in kooxahaasi laftoodu ay bilaabi karayaan qalalaase iyo guud ahaan dagaalo iyo qaraxyo xitaa inay samayn karayaan ayaa looga digay Somaliland. Gobolka Sanaagna markii horeba waxaa aada loo adkeynayay ammaankiisa guud oo markaa iyagu laga hortegayay in dagaalo noocan oo kale ama arrimo noocan oo kale markaasi ay ka dhacaan. Ceergaabo waxaa markaasi hawl ballaadhan ay u taallaa xukuumadda cusub, waxaana xilligan la doonaya in laga faa'iidaysto kala guurka ka jira markaa Somaliland oo xukuumaddii cusbaydna inay la wareegin xukunka, xukuumaddii hore ee madaxweyne Biixin ay meesha kasii baxayso ayaa la isku dayaya markaasi waqtigaasi kala guurka ah in laga faa'iidaysto oo gacanta Somaliland markaasi laga bixiyo. Balse way adag tahay in guud ahaan xilliga markaasi gacanta Somaliland laga bixiyo magaaladaasi Ceergaabo, maadaama ciidamadii booliska iyo kuwii militariga iyo shacabka magaalada Ceergaaboba ay diyaar u yihiin magaalada markaasi inay difaacdaan oo guud ahaan wixii ciddii ku wadda markaasi dhibaato iyo qallaase magaaladaasi oo doonaysa magaalada inay rabashto in ay iska qabtaan gacan birana markaasi ay kaga wada hortagaan dhammaantood cid kasta oo markaasi xilligan ku howlan in magaalada Ceerigaabo ay dhibaato ka rido ama markaasi qallaaso ay ka abuurto. Shacabka magaalada Ceerigaabo qaybo ka mid ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba ay iyagu ka qayb qaadan doonaan haddii markaasi loo baahdo, guud ahaan cid kastana ay soo sheegi doonaan, ciidanka booliska ay usoo sheegi doonaan. Ciidamada RRU-da ayaa la tilmaamay markaasi in halkaa looga sameeyey goob ama markaa saldhig looga sameeyey magaalada Ceerigaabo si ay uga howlgalaan. Ciidamadan waa ciidamo markaasi loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, maadaama gobolkaasi Sanaag markaasi uu dhinac ku hayo kooxihii argagixisada ahaa ee Puntland joogay, markaasi in ay halkaa howlgallo ka sameeyaan ayaa loogu talagalay ciidamada RRU-da. Haatanse magaalada gudaheeda ayaa looga baahday. Sidoo kale waxaa la arkayay ciidamada militariga ee Somaliland oo iyaguna soo galay magaalada gudaheeda, iyagoo sheegay in halkaasi ay howlgallo ka bilaabi doonaan. Haatan markaasi magaalada xaaladeedu ay degan tahay, xaalkuna markaasi waxa u muuqdaa mid soo markaasi fiicnaanaya. Raggii markaasi qallaasaha yar sameeyeyna gacanta ayaa lagu dhigay, guud ahaanna markaasi ciidanka booliska ayaa qabtay oo gacanta ku dhigay. Haatana magaalada markaasi militariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka booliska ayaa guud ahaan magaalada meelihii ay wax ka dhaceen haatan ku sugan. Wixii kusoo kordha marka xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolada bariga Somaliland ba halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal.